Haddii markaa inagu Soomaali hoos soo daadegaya, Soomaali waa isdirirtay, ayaa inoo soo gurmaday bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Cidna nin abaal lagula ma jira oo Carab ah oo odhanaya anaa soo gurmaday, anaa wax ka qabtay. Turkigani wuu maqnaa, way iman lahaayeen, laakiin wuu maqnaa, way maqnaayeen, may jirin. Waxaa haysta calmaaniya markaas. Waxaan is cunaynay 30 sano oo wax yar la bal dowladda intay noo soo gurmatay xataa lacagayna siisay ma jirto. Waxay nagu kallifeen baasaboorradeenni intay diideen inaan Axmaaro iyo Kiini iyo Yuganda iyo Tansaniya iyo gaalada Yuruban kala gura qaadanno, oo keenniina la aaso la waayo, oo fiise lanagu siin waayo, oo ninkeennii tagay soo raafaan oy xidhaan oo tujaartii soo eriyaan. Carabidde wax kuwaas maxay naga rabaan marka maanta? Maxay naga raadinayaan? Maxay naga raadinayaan maanta Carabi? Horta waa kuwaas. Waxaan ka baqayaa oo ka cabsanayaa in qola rabto Soomaaliya intay qabsato inay gumaysato oo laynoo soo xidho qamiiskii Xaaji Cabdullaahi, Xaaji Cabdalla u qabay. Waxaan marka ku khatimayaa qolada barlamaanka. Asbuuc hore hadal yaroo adag baa ku idhi, hadda waxoogaa waan ka soo tanaasuliye. Nimanka barlamaanka oo hadda mooshinka wada federaalka ka hadli, nimankaas fariinta aan u farayo waxa weeye oon u marinayo idaacadaha iyo telefishinada iyo warka aan u marinayo waxa weeye, annagu shacabkii haddaan nahay waa daalay. Waxaan ka daalay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isrida oo ishaysta. Labadan hadda maanta jooga oo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre, hadday is oggolaadeen oo aynay maaragtay midba midka kale riixaynin, mooshinka naga daaya oo lacag intaad dibadda ka qaadateen Soomaaliya ha ku burburinina. Midna ogaada, dadka waxaan wada munaafiqiin baa ku jira gaalo ah. Marka waxaan leenahay mooshinkaa joojiya. Haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi aakhiruleylkanna habaaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa ku dhaaran, xoolo dad ma cuno, wax ma dhaco, dhiig ma daadin, kama talinin. Ilaahay baan ku tawasuli dadka aniga ila mid ah oo buuxa oo Soomaali ah oo gudaha jira oo dibadda jira. Ilaahay waxaan inii baryaynaa, haddaad mooshinkaa joojin weydaan, kansar iyo eedhis iyo beerkaad u dhimanaysaan. Hadday joojin waayaan, saddexaas iyo cudurrada xunxun baa keliyahaad beeraysaan. Wallaahi bilaahi inaad nin calfanaynin. Mooshinkaa haddaad joojin weydaa, calfan weydeen. Soomaali waa burbur, waa baaba, badaheegii baa la cunayaa, macdanteedii baa la guranayaa, waa lana dullaystay. Wallaahi bilaahi dadka Soomaalidii iyaga haysaystee waa qowmun ba'saa weeye. Waa dad dagaalka yaqaan oo dhimashada yaqaan oo gaala waddanka uga qabsan karayn. Hadalkaan lahaa ulama jeeda bakti baa tiine, waxaa ula jeeda kacdaan, islaalisaan, dad noqotaan, intaasaa ula jeeday. Laakiin Soomaali waa dad fiican, Qur-aanka ay xifdiyaan, diintay jecel yihiin, waa ahlu qibla. Waddanka lanaga qaadi maayo, wallaahi bilaahi, qubuur baan ku galaynaa ninka noogu yimaada. Maqla gaala, maqla wixii wato, maqla, dhegaysta. Haddaad waddankaa noogu timaadaan, markaadna aastaan, markaasaad naga qaadaysaan. Wallah subxana.